Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan baran doonaa eebaweyne idankii sida foldarradaada aad u kala duwi lahayd midabadooda. Haddii kombiyuutarka ay kugu jiraan foldaro aad u fara badan, isla mar ahaantaasna midabkooda iyo qaabkoodu hal mid uu yahay, foldaradaasna ay kugu kala jiraan xoog kala duwan sida muuqaalo, sawirro iyo codad, isla mar ahaantaasna markaa u baahantahay aad ku dhibtoonaysid oo ilaa 40 milyan aadan ogaanayn. Maanta waxaan baran doonaa eebaweyne idankiis si foldarrada midabadooda aad u kala bedeli lahayd oo folder kasta aad u saari lahayd icon isaga u khaas ah. Tusaale ahaan, halkan waxa yaala foldaro fara badan. Foldaradan waxa ku dhex jira ma ogaan karo ilaa aan ka furo oo asaga aan dhex galo. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa eebbe idankiis si foldaradan aan u saari lahayd icon ayaga u khaas ah. Haddaba saaxiibka qiimi badan oo halkan waxa ii yaala saddex folder. Saddexdan folder lama kala saari karo waxa ku dhex jira ilaa aan furo oo aan dhex galo. Haddii ay saan yihiinna kaba sii daro oo lama kala garanayo. Hadda foldaradan midka sawirada ku jiray, midka codad ku jiray iyo midka muuqaalka ku jiray ma kala garanayo. Haddaba maanta waxaan baran doonaa foldaradan saa u saari lahayd folder kasta icon isaga u khaas oo isaga matalahaya. Folderkan waxaa ku jira sawirro, waxaan saaraynaa icon iyo midab ka matalahaya sawirada ku jira. Right click ayaan odhanaynaa, waxaan ka xulaynaa properties, waxaan kasoo xulaynaa customize, waxaan kasoo xulanaysaa change icon, bedel iconkan. Haddaba halkan waxaa ku jira icon aad u fara badan. Waxaana ka xulanaynaa folderkeena waxaa ku dhex jira wax matali kara. Folderkeena waxaa ku jira sawirro. Halkan waxaa ka xulanaynaa icon sawirro u soco hadda markaan u baahano aan ugu helno si degdeg ah. Hadda haddaan dhaha refresh, iconkii wuxuu isu bedelay icon sawir. Hadhow markii aan u baahano isaga ayaan gelinaa, si degdeg ayaan ku helnaa sawiradii. Kan waxaa ku jira muuqaalo. Saan iconka uga bedelno waxaan leenahay right click. Halkan waxaan ka xulanaynaa properties, customize, change icon. Halkan waxaan ka xulanaynaa folderkan xogta ku jidha sawir u eg. Waxaa ku jira muuqaal, waxaan saaraynaa icon muuqaal u eg. Asagana wuxuu qaatay sawir u eg muuqaal. Kan waxaa ku jira codad, waxaan saaraynaa icon u eg codad saan markaan ugu baahano aan ugu helno si degdeg ah. Sida haddeer ayaan ka dooranaynaa meeshii. Waxaan soo dooranaynaa icon codad ah. Haddii aan yahay refresh, haddaba hadda haddii aan foldaradan soo dhex galo waan ogaan karaa folder kasta wax ku dhex jira anigoo furin, sababtoo ah folder kasta wuxuu wataa icon matalahaya wax ku dhex jira. Qaabkaa fudud ayaad ugu samayn kartaa folder kasta ku jira kombiyuutarkaaga icon saa u gaar ah si aad u hesho markaa u baahantay si degdeg ah. Hadda haddaan saa idhaahdo waan garan karaa folder kasta waxa ku dhex jira, sababtoo ah folder kasta waxaan usoo yeelay icon matalahaya waxa ku dhex jira. Haddii aan doonayo si hor inaan ku cesho, waxaan tagayaa properties, waxaan ka dooranayaa customize, waxaan ka dooranayaa change icon, waxaan ka dooranayaa restore default, sidii hore ku celi. Saa ujeedidba sawirkii waxa uu noqday marka hore siduu ahaa, kuwaana waa la mid. Haddii aan damcono kan laftigiisa inaan ka bedelno iconka, sida haddeer ayaan dooranaynaa properties, customize, change icon. Halkan ayaan ka xulanaynaa iconka qanciya. Waxaana kuga talinaa saaxiibka qiimo badanow halkan inaad ka doorato folderkaaga waxa ku dhex jira wax matali kara. Waxaa laga yaabaa folderka inuu kaa dhumo oo meel uu kaa galo. Hadhow markaa raadinaysana haddii aadan u yeelin marka hore icon matali kara waxa ku dhex jira, waxa hubaala inaad ku wareeraysid. Waxaa ku dhex jira hadda xog, halkan ayaan ka xulanaya icon matali kara folderkeena. Markii aad soo doorto haddii kuusoo muuqan waayo, meel banaan tag, halkan ka xulo refresh. Si aa ujeedidba hadda wuxuu isku bedelay icon kale.